Caawa meesha nagu casuumay ganacsadaha weyn ee reer Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Boosaaso. Waxaa leeyahay aad iyo aad sharafii karaamo. Boosaaso Chicken Coffee-na waa ku suganahay. Caawa cashada aaday u kala kacsatay soraac. Boosaaso Chicken and Coffee aa joognaa, Garow waaye. Wax walba ayaa ka helaysaa. Haddaa chicken u baahneed, haddaa chips u baahneed, shuweermadii waa diyaar. Soo dhowow.
Waa dhowahay. Chickenkii, broosadii, legaskii, crispygii, shuwaarmadii, hamburgerkii iyo pizzooyinkii, sidoo kale keegag iyo mamacaankii, wax walba waa laga helaya, waa diyaar.
Cabitaanada?
Cabitaanadana waa mango liin, babaay, cocktail, aanamuus, qare iyo strawberry, avocado.
Meeqa saacay shaqaysaa xarunta?
Xarunta aroortiisa loo furay ilaa aawo 7 saac furanta.
Aad iyo aad. Dadka hadday soo dalbadaaba loo geynaa?
Dadka hadday soo dalbadaan waa waiterin fudud baa jooga oo horey ugu geynaya, ugu adeegayo iyadoo gacantooda furan. Marka aduu wixii oo adeegaa waa fududaynaya aduu.
Xarunta intay ku taalaa Boosaaso Chicken and Coffee?
Waxay ku taallaa aagga Injida, Injida aaggeeda ku taallaa aduu.
Marka waa arkaysaa xarunta caawa ku suganahay. Meeshaa laygu casuuma, cashaa jirto. Catoosho waxaa leedhaha haddaa dhayle iyo bariis iyo hilib u baratay, caawa chickenkaa la dhadhabi rabaa. Waa wasiirkii dhadhamiska oo ku sugan magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Waxaa idin leyna dhammaan taageerayaasha xarunta, haddaa reer Garowe tahay oo aad u baahan tahay dalab walba oo hadda meesha lagu soo xusay, waa diyaar. Caawa chicken iyo jibsi iyo sidoo kale rootigaanay ka shidan tahay. Boosaaso Chicken and Coffeena waa joognaa. Haye Gaduud.
Casho fudud waaye, asxaabay, casho fudud. Haddii la arkayo dhaylo iyadoo la daaqaayo, maanta Boosaaso Chicken aa joognaa, qaybta cashada fudud. Catoosh waxaa waaye dhayda loo soo qoray inuu cuno chicken.
Aad iyo aad. Doorada waata, waa arkaysa.
Asxaabay, dooradan laf male, laf la'aan waaye. Fiiri, laf dhan ku jirto, maasha Allah.
Yaan leegu dhejinin. Maxaa idin leeyahay? Boosaaso Chicken and Coffee imaw Garowe haddaa joogtid, jibsigii waa diyaar.
Maasha Allah.
Dooradii waa diyaar. Marka waxaa idin wari.
Meesha waxaa waaye baashaan chickenka ugu caalimsan markaa joogto Boosaaso.
Yaanyuura weerar ugu soo qaad.
Boosaaso markaa joogto, haddaa ka cunteenin Boosaaso Chicken, weli waxbaa ku laaban.
Garowe dheh, Gaduudo waa ku dhex yaacday.
Haa, maasha Allah, magaca ay wereeriye, magaca Boosaaso mogtahay, Boosaaso.
Haye, haye, Abuukar dhisa uu wareeray.
Waxaa leeyahay Gaduudu Boosaaso Chicken markuu imaaday waa ku dhow yabaalay. Marka alxamdulilah, wala Ilaah waa mahad iska leh. Waxaan ku sugannahay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, gaar ahaan Boosaaso Chicken. Caawa waxay ka shidan tahay waxaa arkaysaan. Marka waxaa leeyahay lagu soo yaaca heer Garowe, soo dhawaada insha Allah. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Marka Muslim waa wareeraa, Gaduudo waa wareeriyey magaca Boosaasay dhadhanka markuu arkay meehuu joogu sheegi waaye.
Waa yaabay marka macaanteeda. Fiiri, waxaa ku dhex jiro maxaa lahaa basbaas. Adaa dalbahaya nooca basbaaska iyo nooca caadiga eh. Aan hadda waxaa dalbay midda basbaaska ah. Dhadhankeeda waxaa arki jiray bahalo albiga la dhahayo oo Carabtaas samayso nafsu ayada waay. Boosaaso Chicken caadi maaha, asxaabta, ha lagu soo yaaco haddii aad joogto Garoobe Oo Inji qaasta aad joogto, casho fudud oo wanaagsan aa u baahan tahay, imaw Boosaaso Chicken.
Injiga.
Waxaa arkaysaa buildingka weyn, waa arkay adaab kor boorka, waxaa arkaysaaba Boosaaso Chicken aa ku qoran, waa macruuf. Injiga haddaa imaato, Boosaaso Chicken waa kan. Alaabtana qaadee, kan iyo kan haddaa isku daysid, intee u socotaa? Maba soco kartide.
Marka halkaa waxaa kaga mahad celinaynaa ganacsadaha weyn Cabdulaahi Boosaaso.
nin Ilaahay wax siiyey.
Caawa wuxuu dhaha Catooshoo dhaylaa cuni jirta.
Sax.
Bariis lay jiidaysa.
Si fiican.
Ana hadda maanta qadadii eedaa ku jooga, waxaa isdhahay bariis baa jira. Laakiin chicken mac aa cunayaa leedhaa, ma fahat? Caawa chickenkaanay ka shida tahay. Reer Garawe fursad weynay haystaan. Waxaa leela barada shaashaday saarayiin. Delivery waa soo dalba kartaa. Subaxii ilaa habeenka 8 saac way shaqaysaa. Yaa la boogaan Boosaaso.
Midda kale ku darso, xaafadda adoo jooga imaa soo wici kartaa. Lambarka haddaad soo wacdo, xaafaddaa lagu keenaa chicken oo caalami ah, asi iyo macal cabitaankiisa waa dalba kartaa adoo xaafaddaa jooga. Ha soo dhiminba, soo wactan, xaafaddaa lagu keenaa. Boosaaso Chicken ha moogaanin haddii aad joogtid Garoobe, khaasatan Injig. Asxaabta waa idiin salaamaynaa.
Ugu dambeyn, Catoosh.
Dhadhan la hubo. Chicken dhadhankiisu macyahay.
Ugu imaaw.
Boosaaso Chicken ugu imaam. Marka waa arkaysaa Boosaaso Chicken aad Coffee take awaygaan ayaa ka helaysaa. Markaad dalabka soo gudbisato, take awaygaana lagugu keenaa. Haddaa qaadanaysana, take awaygaana ku qaadane. Dhammaantiin soo dhowaada. Si waatane deliveryga waa diyaar. Marka adaa ka dhiman, ka soo dalbo oo ka faa'iidaysa.